Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada. Waa Captain Serious channelka. Waxa weye subscribe hala saarto, hana la rukunto. Waa channel lagu taageero dowladda federaalka iyo gulufka colaadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday argixisada Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan isdul taago dowladda gulufka ay ku qaaday Al-Qushaash iyo ciribtirka laga ciribtirayo koonfurta Soomaaliya. Horta taariikhda Al-Shabaab baan idinku celinayaa. Nimankani waxay caadaysteen laynta iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed. Maato iyo waxa weeye waxay u aabayeelaan male, birmageyda male. Waa niman waxa weeye dibjiriina oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku haraadbaxa weeye. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii ka horreeyey haddaan ku dhaliili jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee liidata, kuma taageeri waayayo in aan ku taageero, inaan ku taageero kuma yacni kuma taageeri waayayo la dagaalanka Al-Qushaash, waayo Al-Qushaash waa cadowga Soomaaliya. Waxay u aabayeelaan male. Iskooladay qarxiyaan, madaaristay qarxiyaan, masaajiday qarxiyaan, wadooyinkay qarxiyaan, isgoysyaday beegsadaan, makhaayadahay qarxiyaan, hoteeladay qarxiyaan. Nimankaasi waxa weeye meel ay xeerinayaan iyo meel waxa weeye ay dan kale yihiin ma jirto, meelay u aabayeelayaan ma jirto. Sidaa daraaddeed qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxaa waajib ku ah go'aanka madaxweynaha uu qaatay inuu isbarbar taago oo qalbigana uga duceeyo, af iyo adinna uu ku taageero, af iyo adinna uu ku taageero. Soomaaliyey, haddaad waxa weeye lexjecladiina iyo hantidiina madaxweynaha iyo ciidamada xoogga dalka aad ku garab istaagi weydeen, ma afkiinaad ku garab istaagi weydeen? Waryaa, ummadii Soomaaliyeed meelay martay garan la'dahay. War meel kastaa waxa weye ummadii Soomaaliyeed waxay noqotay tuko cambaarlay noqotay. Ayraboodada adduunka lagu dhibaateeyaa, meelaan mari karra male, dalxiis ma aadi karno. Xataa waxa weeye xajki baa waxa weye ummadda Soomaaliyeed lagu qashqashaadaa, iyadoo loogu maraamarsiyoonayo dal amni darre ka jirto oo Al-Qushaash ay ka jiraan ayaad ka timaadeen. Iyadoo loogu maraamarsiyoonayo ayaa waxa weeye xarameynka la isku dhibayaa. Marka sidaa daraaddeed nimankani wayna dullaysteen, waxay naga dhigeen tuka cambaar leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib marka ku ah inay madaxweynaha hiil iyo hooba la garab istaagaan, af iyo adinna lagu taageero. Qofkii waxa weeye adin ku taageeri waayo oo aan lexjecladiisa iyo xoolihiisa ku taageerayn, waxaa waajib ku ah inuu afka uga duceeyo, afkana uu ka taageero, miidiyahan uu soo hadlo. Dadkan qashinka ee Soomaalida waxweye iyagoo qurbaha jooga iyo iyagoo gudaha joogaba baqaya ayaan la yaabanahay. Madaxweynaha marka in la taageera waajib weeye oo lagu taageero la dagaalanka Al-Qushaash. Nimankani niman ummadda Soomaaliyeed u naxariisanaya ma ah, ma tukadaan, ma salaadaan, diin ma haystaan. Hadda ka hor baan halkan ka sheegay, diinta ay haystaan waa diinta Buddhismka. Waayo qofkii u horreeyey ee isqarxiya ama ururkii ugu horreeyey ee adduunka isqarxiya waxay ahaayeen nimankii jabhadda ee ka dagaalami jiray waddanka Sri Lanka ee la baxay Tamil Tigers. Nimanka ayaa ugu horreeyey wax intuu qarax isku xidho isqarxiya. Waan ognahay waddanka Sri Lanka la dhaho waa waddan Hindiya derisla, waana dal laga caabudo lo'da, diintiisuna waa diinta Buddhismka dalkaas. Marka qaraxa wuxuu ka soo jeedaa nimankaas Sri Lanka. Nimankaasina waa niman diinlaawayaala oo lo'da caabudo weeye. Wax lo'da caabudo maanta in ummadda Soomaaliyeed lagu dhex sameeyo oo diin looga dhigo, yacni waxaan ka wadaa waxan ay leeyihiin waa camaliya istishaadiya ee waxa weeye dad masaajid jooga ama isgoys dhan ama hotel ay isku qarxinayaan, taqi iyo waxa weeye caasib uu ku jiro. Waa ayaan daro, waa dhaqan ka soo jeeda jabhadda Tamil Tigers ee waddanka Sri Lanka ka dagaalami jirtay. Jabhadaasa ugu horreysay wax isqarxiyo naftooda haliga, jabhadaasaa taariikhda ugu horreysay. Marka nimankani diinta ay haystaan waa diinta Buddhismka ee waddanka Sri Lanka lo'da laga caabudo wey. Sidaa daraaddeed qaraxyadana halkaasay ka keeneen ee waxa weeye Soomaaliyay saa ku ogaada. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa madaxweynaha go'aanka uu qaatay, yacni istiraatiijiyadan cusub ee uu qaatay ee ah qabaa'ilada Soomaaliyeed in la hubeeyo oo qabiil kastoo waxa weye miyi magaalo dega, qabiil kasta oo miyi magaalo dega iyo Al-Shabaab in colaad laga dhex abuuro waa arrin aad u muhiimsan. Nimankani waxaa cirib tiri kara oo keliya qabaa'ilada Soomaaliyeed oo la hubeeyo, tuulooyinka inay ka adeegan waayaan oo waxa weeye tuulada kiilada sonkorta iyo kiilada timirta ay ka qaadanayeen markay waxa weeye colaad dhex marto oo reerkii waxa weeye neefka ariga ay ka qalanayeen ee waxa weeye ay caanaha ka lisanayeen, colaad ay dhex marto. Qof kastoo waxa weeye qoys kastoo Soomaaliyeed oo miyi iyo magaalo degan iyo Al-Shabaab in godob laga dhex abuuro weeye. Waa sida keliya ee lagula dagaalami karo. Nimankani lama dagaalami karaan oo keliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarta iskooleyda ah ee magaalooyinka ka timid ee Turkiga iyo waxa weeye dibadaha lagu soo tababaray keliya in lagu hadlaya maaha.
Qof kasta waxa weeye waa inuu hubka qaato. Marka istiraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay waa istiraatiijiyadda ugu dhow, waana istiraatiijiyad waxa weeye waa istiraatiijiyadda lagu soo afjari karo wey nimanka khawaarijta. Wa nimankani Soomaaliya run baan isku sheegaynaa, ma been baan isku sheegaynaa mise run baan isku sheegaynaa? Nimankani wax diin oo ay haystaan male. Sidaa daraaddeed qabiil kasta waa in la hubiyo. Madaxweynuhu istiraatiijiyadda uu qaatay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Muuqaalka hala sheergaray, waa Captain Serious, dhabtaan ka hadlaa. Been iyo waxa weeye batatac baad u barateen, been iyo waxa weeye waxaad u barateen bacaac baad u barateen, runtaa la iskala hadlayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha go'aanka uu qaatay ee ah in la howlgeliyo wiilka laandheeraha ah ee la baxay Cali Jeyte Cismaan, wiilka ku haraadbaxa sida biyaha ugu haraadbaxa dhiigga Al-Shabaabta. Iyo sidoo kale waxa weeye taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, isna waa wiil ku haraadbaxa dhiigga Al-Qushaash. Sidaa daraaddeed madaxweynaha inuu howlgalka Soomaaliya laga cirib tirayo Al-Qushaash uu ku soo daro labadaa taliye waxay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay. Waxayna tusaysaa inuu madaxweynuhu ay ka go'an tahay inuu la dagaalamo Al-Qushaash oo uu iska horleexiyo nimankii waxa weeye ila meeraysada madaxweynaha ku waday, sida wasiir TikTok iyo muxuu ahaay Muxidiin Sheekh Ibraahim, inuu iska horleexiyo. Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa oo uu u igmado howlgalkan laga ciribtirayo Soomaaliya argixisada Al-Qushaash, khawaarijta, taliya Odowa iyo Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State. Waanu soo dhaweynaynaa howlgalka wadadii saxdeed Soomaaliya maanta hadday qaaday. Waxaan kaloo la soconnaa Al-Qushaash oo dhan inay Hargeysa u wada baxsadeen oo madaxoodii Berbere uu ka degay. Arrintaasi waan soo dhaweynaynaa. Arrintaasi waan soo dhaweynaynaa. Nimankaasi giddi waxa weeye Somaliland baa koonfurta Soomaaliya ku haysay, si waxa weeye Soomaaliya aysan dowlad uga dhalanin oo xaalad ila meeraysa ay ugu jirto ayay Somaliland u fangaraynaysay oo Al-Shabaab dhaqaale u siinaysay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya oo dhan baa isla fahantay. Giddi waxa weeye hadda Berbere iska wada dhiibeen. Wuxuuna rabaa Muuse Biixi. Muuse Biixi baa u wada yeedhay, doomay qaateen, waa tii Xamar lagu qabqabanaya ayaan hore. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu u isticmaalo dagaalka ka socda og ka socda ayuu rabaa inuu SSC u isticmaalo rabaa. Shacabka SSC waxaan ugu baaqaynaa in ay iska jiraan cadowga Al-Qushaash ee koonfurta Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo shabiyey, inaysan haligin oo ay ka digtoonaadaan. Qof waxa weeye xagga iyo Hargeysa iyo Burco iyo waqooyi ka yimidna guumaysi uusan usoo gudbin. Muuqaalka waxa weeye hala sheergareeyo, janelkana rukunta. Soomaaliyay, Al-Qushaash gabalkoodii baa dhacay, baa u dumay. Ilaahay waxa weeye nimankaasi ummadda ha ka soo qabto. Waxay ummadda tarayaan male. Ummadda waxaan ka ahayn qarax iyo halaag iyo cibaada la'aan iyo adduunkii oo aan ka noqonay tuko cambaar leh, waxaan ka hayn uma soo siyaadinayaan. Janelka rukunta, muuqaalkana hala sheergareeyo. Halganka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo horboodayana hel iyo hoo, hel iyo hoo waxa weeye halala garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.